وهن على جبين الدهر شاما، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.
خديجة وهي أول من أجابت.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وكتاب كان يها صور من حياة الصحابيات. Waxaa inoo soo dhammaatay taariikhdii koobnayd ay lahayd saxaabiyaddii jaliilka ahayd Xaliimatu Sacdiya, hooyadii umi rasuuli alacdam min alridaac, hooyadii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi naas nuujisay. Taariikhdeedii baan soo kokoobnay, Ilaah baa inoo yasiray tabaaraka wa tacaala. Nacam, wa umi rasuuli alacdam min alradaac. Marka waxaa inoo xigo Safiyatu binti Cabdimutalib oo ahayd eedadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ayadaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala wax ka tilmaami doonaa, waana darsigeennaga labaad hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo yasiro. Safiyatu bintu Cabdimutalib, Safiyatu waa awalu imra'atin, waa haweeneyda ugu horeysay ee muslima, ee muslimada ahayd, qatalat dishay mushrikan, gaal mushrig ah, difaacan can diin illah, iyadoo weliba difaacaysa diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Qofka ugu horeeyey ee mushriga ee la dilo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala ay haweeney disho, ayadaa ugu horreysay, cidda kagama horreyn wey. Min haadihi asayida, tani waa sayidadii, ama man dheh, xarafka waa man, man maaha, min maaha, waa man, waa tuma haadihi asayida, sayidadan ama suldaanadan aljazla ee caaqiladda ah, alrazaan ee weliba degan, miisaankeeda uu yahay mid sugan yahay, allatii taasoo kaana ahaa yaxsabu laha arijaalu, ay ragga ku xisaabin jireen, alfa xisaabin, 1000 xisaab, raggu ay xisaabsan jireen 1000 xisaab oo liiska ragga ka buuxda wey. Gabar ahaanteeda, caqligeeda, garaadkeeda, saasaa isha loogu hayaa wey. Man haadihi, tani waa tuma asayidatu, sayidadii aljazlatu ee caaqiladda ahayd, alrazaanu ee weliba miisaanka lahayd, allatii taasoo kaana yaxsabu laha arijaal, ragga ay ku xisaabinayeen alfa xisaab, 1000 xisaab. 1000 xisaab waxaa sarbeeb loo wadaa ay raggu dhinac walba ka fiirinayeenoo isha ku hayeenoo kumanaan ninbaa maskaxda imaanka ku haysa wey. Man waa tuma haadihi asaxaabiya, saxaabiyadan albaasilatu ee geesiyadda ah, allatii taasoo kaanat ahayd awala imra'atin, haweeneydii ugu horreysay, qatalat ee dishaa mushrikan, gaal oo mushrik ah, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qofka ugu horreeyay mushrika gabadhii dishay waa tuma. Man haadihi, taasi waa tuma almar'a, haweeneedii alxaasima ee go-aankaleed, alla taasoo ansha'ad soo korisay ama ansha'ad u soo korisay lilmuslimiina, muslimiinta, awala faarisin, faariskii ugu horreeyey ama dagaalyahankii ugu horreeyey, salla siibay sayfan, seeftiisa u siibay, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Marka man man man, maadaama saddex jeer man man la yidhi, waa tuma, tuma, ayadii baa lagu tilmaamaya. Marka inahaa Safiyatu, taasi waa Safiya bintu Cabdimutalib alhaashimiya alqurayshiya, reer Haashim ahayd, reer Qurayshad ahayd, camatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sala allahu calayh wasalam ayay ahayd eedadiis. Iktanafa almajdu Safiyata binta Cabdimutalib min kulli jaanibin. Iktanafa waxaa garbaheeda fuulay, almajd sharaf baa ku habsatay wey. Safiyata binta Cabdimutalib min kulli jaanib, dhinac walba sharaf baa kaga timid. Haye, sharafta say ku hesha haddana lagu tilmaamayaa. Fa abuuha, haddaan aabbaheed u dhaqaaqno, sharafta waa sharafta nasabkaa laga wadaa. Marka fa abuuha, aabbaheed Cabdimutalib buu ahaa, ibni Haashim.
Jaddu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam awogii buu ahaa. Wuxuu kaloo sii ahaa wa zaciimu Qurayshin, wuxuu ahaa zaciim ama nin madaxa Quraysh madaxdeedii ayuu ahaa wey. Zaciimu Qurayshina waa ahaa awoogeyd. Nacam. Wa sayidu lmutaac, suldaan ama sayid ama ugaas la adeecana waa uu ahaa wey. Xagga waa xaggii aabbaha, aabbaheed iyo awowgeed halkaasoo dhan baa lagu tilmaamay. Wa ummuhaa hooyadeed miya Haalatu bintu Wahbin, ukhtu Aaminata binti Wahbin, waalidati rasuuli illahi sal ly slam, waalidati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wa ummuhaa hooyadeed waxaa weeye Haalatu bintu Wahb baa la dhihi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii ee ahayd Aaminata binti Wahbin iyo ayada walaalay ahaayeen, oo nabiga calayhi salatu halkaas ilma habreed bay ka ahaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiis iyo Haala waa laba walaalay ahaayeen. Dhinaca kalena waa eedadiis, maa sha Allah. Wa zawjuha alawal, ninkeeda ugu horreeyena Alxaaris ibni Xarb uu ahaa, akhu Abi Sufyaan ibni Xarb, oo ahaa zaciimkii weynaa ee reer Bani Umaya. Waa la yaqaanaa Abi Sufyaan ibni Xarb. Marka zaciimkaas walaalkiis buu ahaa ninkeeda ugu horreeyey. Waqad tuwafiya canha, waa laga oofsan, ninkaasuu ka dhintay, bas allow dhintay yidhaahdaan. Wa zawjuha athaani, ama ninkeeda labaad wuxuu ahaa Alcawaam ibnu Khuwaylid, akhu Khadiijata binti Khuwaylid, sayidati nisaa'i alcarabi fi ljaahiliyati. Wa zawjuhaa ninkeeda miya athaani ee labaad waxaa weye Alcawaam ibnu Khuwaylid buu ahaa, oo la dhashay Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha waarda, oo ahayd sayidati nisaa'i alcarabi fi ljaahiliya, sayidadii ama sultaanadii dumarkii carbeed ee jaahiliyada ayadaa hoggaan u ahayd wey. Wa uulaa ummahaati almu'miniina fi lislaam, qofkii ugu horreeyey ummahaat muminiintana magaca koobaad ee ummahaat lmuminiin marka laga sheekeynayo qofka ugu horreeyana waa ahayd. Marka intaas waxay taariikh ahaan waa dhinaca nasabkeeda, waa aabbaheed iyo hooyadeed iyo meesha ka soo jeeda dhan baa la tilmaamay. Wa ibnuhaa wiilkeedana Azubayr ibnu Cawaam weeyo, waa xawaariyu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu asaga likulli nabiyin xawaariy, nebi walba xawaari iyo gargaaru lahaa. Xawaarigaygana waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Zubayr ibnu Cawaam. Marka xawaarigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa gargaarihiisii ayadaa dhashay wey. Faabcada hada sharafi sharafan, faabcada hada sharafi sharafan tadmaxu ilayhi annufuusu gayra sharafi aliimaani. Faabcada hada, waxaa jirta sharaf ka weyn ama ka gadaala sharaf miyaa jirto, tadmaxu ay damacdo ilayhi nufuusu, nafafka ay damcaan, gayra sharafi aliimaani, sharafta iimaannimo marka laga yimaado ma sharaf kaloo sharaftaas ka dambaysaa jirta wey. Afa bacda hada sharaf, sharaftaa sharaf ka dambaysa miyaa jirto, tadmaxu ay kamato ama jalaacsato ama unqaltaagto ama ay damacdo ilayhi nufuus, nafafyaalku, gayra sharafi aliimaani, marka sharafta iimaanka laga yimaado ma jirta wey, ma jirta wey. Laqad tuwufiya canha, waxaa laga oofsaday zawjuhaa ninkeedii Alcawaam ibnu Khuwaylid ayaa ka dhintay wey. Wa tarakahaa, wuxuu oga tegey laha ayada tiflan, wiil yar buu oga tegey, tiflan sagiiran, ilmo yar buu oga tegey, huwa kaasoo ibnuhaa wiilkeedii ahaa oo la yidhahdo Zubayr. Fa nasha'athu, way barbaarisay, cala alkhushuunati waalba's. Khushuuna iyo ba's waa bimacnaa waaxid. Cala alkhushuunati, si adag, walba'si weliba daran, adayg oo kakan oo raganimo leh ayay ku abaabisay wey. Fa nasha'athu, waxay ku abaabisay cala alkhushuunati, si adayg leh, iyo walba'si oo libaaxnimo ku dhehanta, geesinimo ku jirto, adayg. Marka labada macno waa labada erey waa isku macno wey. Warabathu, waxay ku tarbiyeysay cala alfuruusiyati, faras, sida faraska loo fulo, sida dagaalka loo galo, waxaasoo dhan bay ku tarbiyeysay. Cala alfuruusiyati waalxarb, si loo dagaalamo iyo si fardaha loo fuulo ayay ku tarbiyeysay wey. Wa jacalat, waxay ka dhigtay, lacibahu, wuxuu ku ciyaaro, fii bariyi sihaami, inuu maarata qoro falaarta, wa islaaxi alqaysiy, iyo qaansalleebaadka inuu hagaajiyo. Wa da'abad, waxay caado kaga dhigtay calaa an taqdifa, wa da'abat, waxay u joogtaysoo caado kaga dhigtay calaa an taqdifahu, inay ku tuurto, fii kulli Fii kulli mukhawafatin, meel kastoo laga boqo, fii kulli mukhawafatin, meel kastoo ay makaan yukhaafu minhu, meel kastoo laga boqo ayay ku tuuri jirtay. Wa tuqximuhu, waxay ku riixi jirtay oo ku tuuri jirtay, soo maaratay madax madaxa u gelin jirtay. Fii kulli khatarin, meel kastoo khatar ka jirto. Wa tuqximuhu ay tadfacuhu wa tudkhiluhu, wey ayadana ay gelin jirtay ama ay ku riixi jirtay wey. Faidaa ra'athu, markay aragto ajxama inuu ka caajisay, aw taradada ama ka labalabeeyey, darabathu, way garaaci jirtay, darban garaacid, mubaraxan barbar yeesho ama kulul oo adag wey. Marka mubaraxan baa maarata ka dhigtay mid barbararsan waay. Marka waa garaac daran waay, garaac daran bay garaaci jirtay. Xataa intii annahaa cuutiba lagu canaantay fii dalika arrinkaas, oo yaa canaananayo, min qibali axadi acmaamihi, mid ka mid a adeeradiis, dhinaca adeerkood baa, adeerkii Zubayr ibnu Cawaam, dhinaca adeeradiis baa laga soo gala. Marka inahaa taasi cuutibat, waa lagu canaantay, fii dalika arrinkaas, min qibali axadi acmaamihi, mid ka mid a adeeradiis, xaysu qaala lahaa, waqti uu ku yidhi: Maa haakada, saasi maaha, yudrabu alwaalid, miduu waalid maaragtay u garaaco maaragtay ilmihiisa wey. Maa haakadaa, saasi ma aha, yudrabu, si u garaaco, alwaladu, si walad loo garaaco oo waalid ubad u garaaco ma aha weeyaan. Innaki adigi tadribiinahu, waxaad u garaacaysaa, darban garaacid, mubqidatin, caro leh, qof caraysan si wax u garaaco kale. Laa darba ummin, hooyo si wax u garaacdo ma garaaci maysid. Ilmaha yar saa u dilaysid si qof caraysan oo xadki ka baxay oo kale ayaa u dilaysaa, ayuu ku yidhi Zubayr ibnu Cawaam adeer dhinaca nin ka mid adeeradiis. Nacam. Fartajazat qaa'ilatan, fartajazat marka erga waa tix, waa tix bay tiri. Fartajazat qaa'ilatan, waxay tiri ayadoo tix tirinayso: Man qaala, qofkii yidhaahdo, qad, nacam, man qaala, qofkii yidhaahdo, qad abqadtuhu faqad kadib. Nacam. Man qaala, qofkii yidhaahdo, qad abqadtuhu faqad kadib, wainamaa adribuhu likay yalib wayahzima aljeysha waya'tii bisalab. Kelimaadkaas israacis. Man qaala, qofkii yidhaahdo, qad abqadtuhu, waxaad u si cara ku dheehan tahay, faqad kadiba, been buu sheegay. Wa inamaa in kale mehe, adribuhu, waxaan u garaacayaa, likay yalib, si u noqdo nin caqli badan. Marka hoos buu ku sheegay yalib ee yasbixa labiiban, yusbixa labiiban, wallabiibu addakiy alcaaqil, si u noqdo qof caaqila oo dhug leh oo waxa maarata ka raba garanayaan ayaan u dilayaa bay tiri. Wayahzima, uuna u jabiyo, aljeysha, ciidanka, waya'tii, uuna ola yimaado, bisalab, wax ka soo furto oo ka soo ciidan intuu noqdo nin ciidan oo ciidanka jabiyo, ciidankana wax ka soo billaqaysto, bisalab wax soo siibto wey. Marka hooyadaas ilmaheedana saasay ugu dadaalaysa wey. Walamaa goortii bacaa allaahu, ilaahay uu soo diray, nebiyahu, nebigiisa, bidiini alhudaa waalxaqi, diintii hanuunkii xaqa markuu ilahay la soo diray, wa arsalahu, uu la soo diray, nadiiran, asagoo digaayo, wa bashiiran, dadkan kuwa diinta qaatayna u bishaaraynaayo, wa bashiiran linnaas, dadkan u bishaaraynayo, wa amarahu, wuxuu amray, bian wa amarahu, waxaa la amray dheh, bian yabda'a, inuu ka bilaabo, bidawii qurbaahu, dadka qaraabada u xigto. Jamaca, wuu kulmiyey, bani Cabdimudalib, reeca bani Cabdimudalib buu kulmiyey, nisaa'ahum, dumarkoodii, wa rijaalahum, iyo raggoodii, wa kibaarahum, iyo kuwoodii waaweynaa, wa siqaarahum, iyo kuwoodii yaryaraa, wa khaatabahum, waa u khudbeeyey, qaa'ilan, asagoo dhahaayo: yaa Faatimatu bintu Muxamedin, Faadima ina Maxamedey, yaa Safiyatu bintu Cabdimudalib, Safiyadiina Cabdimudalibey, yaa bani ilma Cabdimudalibow, innii anigu laa amliku, ma hanan karo, lakum adinka, min Allaahi shan, xagga Ilahay waxaa idinkaga tari kara male haddii cadaab idin yimaado wey, oo Ilahay xaggiisa ku caasisaan wey. Uma intaa kadib dacaahum, wuxuu ugu baaqay, ilaa iimaan illah, ilaa iimaanin billaahi, inay Ilaahay rumeeyaan, waxadahum, wuuna ku booriyey oo ku dhiirigeliyey, cala atasdiiqi birisaalatihi, risaaladan iyo diintaan lala soo dirin uu ku booriyey inay qaataan. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay, cala nuuri ilaahi, nuurkii xagga Ilaahay ka yimid, minhum, qayb ka mid ah, man aqbala, qofkii aqbalaay, wa acrada, waa ka jeestay, can sanaahu, nuurkaas, ay diyaa'uhu, nuurkii wey. Man acrada, qofkii ka jeesanaya uu ka jeestay. Fa kaanat, waxay ahayd, Safiyatu, Safiya waxay ahayd, bintu Cabdimudalib, Fii awali alrayci alawal, raaci ugu horreeyey oo min almu'miniina, mu'miniinta ah, almusadiqiina ee nebiga sala allahu calayhi wasalam rumeeyey. Cinda daalika, markuu xaal sidaas yahay, jamacat Safiyatu, waxaa u kulmay Safiyo almajda, sharaf, min atraafi, sharaf geesaheeda o dhan bay heshay wey. Bal marka hore nasabka xagga nasabkay ka wanaagsaneyd, haddana diintii bay qaadatay. Su'adadu lxasab, xasab iyo nasabcad iyo sharaf iyo nasab oo dhan waa iskaga daba tegay wey. Waa ciza alislaam, islaamkiina waa cizeeye wey. Nacam, waa ciza alislaam, islaamkiina wuu cizeeyey oo sharaftii kor buu usii qaaday wey. Indamat, waxay ku biirtay Safiyatu binti Cabdimudalib, waxay ku biirtay ilaa mawkabi nuuri, jamaacadii iyo nuurkii islaamkay ku biirtay wey. Indamat, waxay ku biirtay Safiyatu binti Cabdimudalib, waxay ku biirtay ilaa mawkibi nuuri, kooxdii ama jamaacadii nuurka oo saaxiibka ahaa, hiya ayada iyo wa fataaha, wiilkeedii Azubayr ibnu Cawaam ahaa. Wa caanat, waxay ka cabanaysay maa caanaahu lmuslimuuna, waxay muslimiinta ka cabanayaan, assaabiquuna ee horhore, min ba'si Qurayshin, dhibti iyo Qureysheed, wacanatihaa wa duqyaanihaa, duqyaan kibirkoodii iyo caniidnimadii ay ku hayeen wey. Falamaa goortii adina Allaahu, Ilaahay uu idmay, linabiyihi sala allahu calayhi wasalam, nebigiisa iyo waalmu'miniina, mu'miniinta, macahu bilhijrati, inay la hijroodaan, ila almadiinati, xaggaas ay aadaan, hee khalafat, waxay ka tagtay assayidatu, gabadhii sayidada ahayd, alhaashimita ee reer Haashim ahayd, waraa'ahaa, gadaasheeda. Markay soo hijroonayso waxay ka timid Maka, waxay kaga timid bikulli maa laha, wax walbay lahayd, bikulli maa lahaa fiiha min tuyuubi dikriyaat, bikulli maa lahaa fiiha, wax walbo ayada lahayd oo min tuyuubi dikriyaat, ay maskaxda sii hadal hayso, maskaxda ay kasii dhexguuxayso oo raad raaca weli maskaxda weli ku jira wey. Wax waa haddii hantida laga wado. Wa duruubi almufaakhiri waalmu'aathiri, wa duruubi almufaakhiri waalmu'aathiri, iyo waxyaalihii lagu faanay, haddii aan la dahabkii, haddii aan la guryihii weliba qofka laga sii dhexli lahaa, waxaasoo dhan bay ka timid. Wayamamat, waxay u jehaysatay wajha, wejigeeda waxay u jehaysay ama ay u midigsatay ama waxay u jeestay. Wayamamat, waxay u jehaysatay, u jihaysay wajhaa, wejigeeda, shatra almadiina, xagga iyo magaalada Madiina, muhaajiratan, ayadoo hijroonayso, la hijroonayso, bidiini illaahi, diinta Ilaahay, bidiinihaa, diinteeda dheh, muhaajiratan, ayadoo la hijroonayso, bidiinihaa, diinteeda, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuuli, rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Wa cala araqmi, inkastoo, min ana sayidata alcadiima, sayidada weyn, kaanat, ay ahayd, yowmaidin, maalinkaas ay hijroonayso, takhudu, mid u tilaabo qaaday, naxwa 60 min cumrihaa, 60 sano xagga cumrigeeda, almadiidi ee la dheereeyey, alxaafil. Markay kooxdaas raacayso, xaafilka iyo gaadiidka iskaas markay raacayso, 60 bay usii socotay wey da'deeda. Faqad kaana laha, waxaa u sugnaaday, fii maydaani aljihaadi, maydaankii ama goobtii jihaadka waxaa ugu sugnaaday, mawaaqifun, dhacdooyin iyo makaano iyo boosas, maa yazaalu, aysan ka zuulin, yadkuruhaa, inay xusto, attaariikhu, taariikhda, bilisaanin, carab ay ku xusto, weliba nadiyin, sii qoyan, lana sii qoyan, bilicjaabi, layaab, radiibin bihanaa'i, laguna qooyey hee athanaa, ammaan. Waxasbunaa, waxaa nagu filan, min haadihi almawaaqifi, dhacdooyinkaas, mashhadaani, laba goob, laba dhacdaa noogu filan wey, ithnaani, oo laba ah. Kaana, wuxuu ahaa, awaluhumaa, midkood, yowma Uxudin, mid dhacay maalinkii Uxud, wa haaniihimaa, midda labaadna, yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq. Amaa maa kaana minha fii yowmi Uxudin, maadkii ahaa maalinkii Uxud, fahuwa waxaa weeye annahaa ayada kharajat, way soo baxday, maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda la soo baxday, fii hullatin min annisaa'i, ayadoo weliba daaifata koox fii hullatin, koox oo min annisaa'i, dumarkii saxaabaadka ka mid ahaa wey, jihaadan fii sabiili illah, inay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala difaacaan bay usoo banbaxeen wey. Fa jacalat, waxay bilowday, tanqulu lmaa, inay biyaha usoo aroorinayso, wa tarwi, ay waraabinayso, alcidaasha, dadka ooman, wa tabriya sihaama, ayna qorayso, hagaajinayso fallaarta, wa tuslixu, hagaajinayso, alqasiyi, qansaleebaadka.
Wa kaana lahaa waxaa u sugnaaday maca daalika arrinkaas ay samaynayso garadun aakhar, ujeeddo kaleen lahayd. Huwa waxaa weeye an tarquba, inay ilaaliso almacrakata mashaacirihaa kullihaa, duulaanka macrakada ee mashaacirteeda dareenkeeda dadka inay ilaaliso, ragga dhex martay rabtaa iyo qof kasta ay dhiirigeliso. Walaa garwa ay laa cajaba, layaab ma leh. Faqad kaana waxaa ahaa fii saaxatiha, saaxada dagaalka waxaa ahaaday ibnu akhiiha, wiilkii walaalkeedu dhalay ee Muxamedu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa akhuuhaa, walaalkeedna wuu ahaaday oo ah Xamzatu binti, nacam, Xamzatu ibnu Cabdimutalib baa ahaa, oo asadullaahi, libaaxa Ilaahay tabaaraka wa tacala lagu magacaabi jiray. Wa ibnuhaa, wiilkeeda Azubayr ibnu Cawaam baa dagaalka ahaaday, oo ah xawaariyu nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, ahaana xawaarigii ama gargaarihii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lmacrakati, dagaalka, qabla dalika kulli, waxaasoo dhan waxaa kaga horeeyo, wa fowqa dalika kulli, waxaasoo dhan kaga sarreeyo, masiiru lislaam, masiirka islaamka meeshuu noqonay, alladii kaasoo ictanaqathu raaqibat, ay ictiqaaday, raaqibatan, ayadoo jecel, caqiida u qaada wey. Wahaajarat, ay usoo hijrootay islaamka waa lagu tilmaamaya weliye, fii sabiilihi, wadadiisa, muxtasibatan, ayadoo xisaabsanaysa ajir wey. Wa absarat, way aragtay, min khilaalihi, inta islaamnimada ku jirtay, dariiqa aljannati, waddada jannada cagta saartay wey, cagta u saartay, aragtay wey. Walamaa goortii ra'at ay aragtay almuslimiina, muslimiintii, yankashifuuna, inay ka yaacayaan, can rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, ilaa qaliilan minhum, in yar un maaha in la joogayaane, wajadat ilmushrikiina, ayna ogaatay mushrikiintii, yuushikuuna, inay qarka u saaran yihiin, an yasiluu, inay soo haleelaan, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wayaqduu caleyh, kana takhallusaan. Daraxat, waxay tuurtay, siqaa'ahaa ardan, waxay wax ku waraabinaysay oo dadka biyaha kusii siinaysay ay dhulka iskaga tuurtay. Wahabbat, way soo booday, ka lubu'ati, si u soo boodo. Lubu'at waa soo qaateen, suwarkana ku soo qaateen, waa libaaxa midkiisa dhadiga ah, allatii libaaxadaasoo huujiba lagu soo duulay ashbaaluhaa, carruurteedii. Wantasacat, waxay ka siibatay, min yadi axadi almunhazimiina, mid ka mida dadkii jabay, rumxa warankiisa ka qaadatay. Wamadat, way dhaqaajisay, tashuqu bihi sufuuf, ayadoo maarata sababkasa u dhex gelayso, wa tadribu, ay ku garaacayso, bisinaanihi alwujuh, wejiyada oo garaacaysa seefta maarata caaradeeda ay wejiyada sa ugu jafayso. Wa tas'alu fi lmuslimiina, muslimiintana ay kicinayso oo maaratay ay maarata hurinayso, qaa'ilatan, ayadoo leh ay dhiig maarata dhiig ku kicinayso, maaratay gubaabo wey. Wataz'alu, ay gubaabinayso dheh, fi lmuslimiin, muslimiinta, qaa'ilatan, ayadoo dhahayso: wayxakum, hoogayaan, an hazamtum, waxaad ka cararaysaanoo can rasuul nabiga calayhi salatu salam meesha uga baxaysaan oo cadowga uga tagaysaan wey. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay, annabiya calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu arkay, muqbilatan, inay soo qaabishay, khashiya calayha, wuu u baqay, an tara, inay aragto, akhaahaa, walaalkeed Xamzata, walaalkeed Xamza inay aragto ka baqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa huwa asagoo sariicun, meeshaas yaallo oo weliba shahiido meyda wey. Waqad mathala bihi, asagoo weliba la jarjaray, almushrikuuna, gaaladu ay jarjartay ama tamthiil ay ka bixiyeen, tashwiih, jirkiisii baa la bedelay oo si xun loo jarjaray wey. Abshaca tamthiili, jarjarid iyo maarata weji foolxumayn iyo bishinta bay ka jareen, sankii bay ka jareen, dhagahii bay ka jareen, marka qofku waa bahdileen wey. Fa ashaara ilaa ibniha, wiilkeedii wuxuu u tilmaamay, Zubayr ibnu Cawaam ahaa ayaa marka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay, qaa'ilan, nebiga oo dhahayo: almar'ata yaa Zubayr, almar'ata yaa Zubayr, Zubayr haweeneydaas naga qabo, haweeneydaas naga qabo, camal oo kale. Fa aqbala calayha, wuu soo qaabilay, azubayru, wiilkeeda Zubayr baa soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa ummaah, hooyoy, ilayka, yaa ummaah ilayka. Nacam, wuxuu ku yidhi: yaa ummaah ilayki, yaa ummaah ilayki, ergaas ku celi, yaa ummaah, hooyo, ilayka joog, yaa ilayki, yaa ummaah, hooyo joog, hooyo joogso. Faqaalat, waxay tidhi: tanaxa, laa umma laka, iga leexo, hooyo waaye. Faqaalat, waxay tidhi: tanaxa, iga leexo, laa umma laka, hooyo la-aan kugu dhacday, iga leexay tidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, marka Zubayr baa faqaalada iska leh. Faqaala, wuxuu ku yidhi Zubayr: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ya'muruki, hooyo wuxuu ku amrayaa, an tarjicii, inaad noqotid, Faqaalat waxay tihi: walima, oo maxaan u noqonayaa? Innahu qad balaganii, waxaa i soo gaaray, annahu muhila biakhi, in walaalkay la bahdilay oo si xun loo jarjaray oo markuu shahiiday si xun loo galgalay, waa ogahay, waa i soo gaartay warkaasay tiri. War igama qarsoonay tiri. Wadalika fillah, taasna ilahay dartii u ahaatay tiri, liajli illah buu ku helay leedahay. Wadalika fillah, taasi ilahay dartii buu ku ahaaday. Nacam, kelimada ahayd yaa ummaah ilayk, ilayk yaa ummaah, hooyo ka dheerow, ka fogow meesha, ibtacidii yaa ummaah, dheerow buu leeyahay. Labada macno, ama joogso ama dheerow, ka dheerow meesha ayuu leeyahay. Nacam. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, aan ku laabto. Faqaalat waxay tidhi: walima, maxaa yeelay, sababta lii celinaya maxay tahay? Innahu qad balaganii, waa isoo gaaray, annahu muhila, in la bahdilay oo la jir dilay oo la jir xumeeyey dheh, biakhi, walaalkay, wadalika fi llahi, taasna liajli illahi buu u helay wey. Faqaala lahu rasuulu llahi sal sl, nabiga alayhi salatu slam marka wuxuu yidhi: khalli sabiila, ka leexo yaa Zubayr, Zubayro ka leex. Mar hadday og tahay in walaalkeed si xun loo jarjaray ay ka warqabto, i ka leexo, waxbana ha celin. Fakhallaa sabiilahaa, waddadii buu oga leexday oo ka soo leexday wey. Walamaa goortii wadacat ilmacrakata, walamaa goortii wadacat ilmacrakatu awsaaraha, oo dagaalka kala degay oo qaboobay, waqafat, way istaagtay, Safiyatu way istaagtay, calaa akhiiha, walaalkeed bay dul istaagtay, Xamsatu ibn Cabdilmutalib ahaa ayay soo dul istaagtay. Nacam, waqafat, way soo dul istaagtay, Safiyatu waxay soo dul istaagtay, calaa akhiiha, walaalkeed Xamza ayay soo dul istaagtay. Fawajadtuhu bay tiri ayada hadlis marka, fawajadtuhu, waxaan helay, qad buqira batnuhu, ayadoo calooshiisa la dilaaciyey, qad buqira batnuhu, asagoo caloosha la dilaaciyey, wa ukhrijat, laga soo saartay, kabidahu, beerkiisi, oo Waxshi ayaa intuu dilay, waa taqaanaan taari, waa soo qaateen, Hinda bintu Cutbana loo geeyey beerkiisi. Wadudica anfuhu, maarata sankina laga jaray, wa sullimat udunaahu, labadiisa dhagoodna laga jartay, wa shuwiha, la xumeeyey, wejhu, wejigiis. Fastakfarat lahu, Ilaah bay markay dambi dhaaf ilaah u weydiisay. Wa jacalat taquulu, ama fastakfarat lahu, asaga uu dambi dhaaf ilaah u weydiisay. Wa jacalat, waxay guda gashay, taquulu, in leedahay: ina dalika fi llaahi, arrinkaanoo dhan ilahay dartii buu walaalkayga kuu soo gaaray. Laqad radiitu, waxaan ku qancayaa walaalkayo maadaama walaasha ahay, biqadaa'i illaahi, ilaahay qadiisa waan ku qanacsanayta walaalkayow. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, la asbiranna, waan sabri oon sabri, wala axtasibanna, waanan xisaabsan, ajir baan xisaabsanayaa oo ilaahay dartii baan ku sabrayaa, in shaa Allah, hadduu ilaahay yidhaahdo. Kaana dalika, arrinkaas wuxuu ahaa mowqifu Safiyata, mowqifkii Safiya binti Cabdimutalib, yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Maxaa kuu dhiman? Maalinkii Khandaqa kuu dhiman. Amaa mowqifuhaa, amaa booskeedii ama mowqifkeedii yowma alkhandaqi. Khandaq waa taqaanaa, markii waa godkii baa laga sheegaa oo nimankii isbahaysiga iyo ay soo gaashaan buursadeenoo yahuud iyo wixii isku tageen, marka tarajeel la qodaanaya, marka khandaqaas waa marka yowm alkhandaq la yihahdaa, yowm alkhandaq. Amaa mowqifuha, mowqifkeeda yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq, falahu, asagana qisatun, qisa ku sugnaatay, muhiiratun, saamayn iyo raadraaceen leh, sudaaha dihaa, sudaaha wereerinayso, sudaaha ka yaabinayso oo wereerinayso, addihaa'u, maskaxda, iyo wadhakaa'u, caqliga. Nacam, walixumatuhaa albaasilatu walxasm. Nacam, taasoo wereerinaysaa nidhi. Nacam, falahu waxaa u sugnaatay qisatun, qiso, muhiiratun, saamayn iyo raadraac ku leh, sudaaha, qofka wereerinayso ama ka yaabinayso, addihaa'u, maskaxda, iyo wadhakaa'u, iyo maarata caqligaba. Waluxmatuhaa, astaanteedana waxaa weeye, waluxmatuhaa, astaanteeda marka waxaa lagu tilmaamaya taas astaanta ay lahayd. Nacam, astaanteedana waxay ahayd hee, luxmadii buu hoos kugu sheegayaa, waa calaamad wey. Waluxmatuhaa, astaanteedana waxay ahayd albaasilatu, gabadhii geesiyad ahayd, waalxasmu, waxay ku tusinaysaa gabadhii go'aanka lahayd. Maskaxdaada iyo maankaaga markiiba wuxuu tusinaya markaad sheekadan iyo qisaan ogaatid inay tahay gabarh baasila ah, geesiyad ah, haddana go'aan leh, haddana go'aan leh weeyaan ayuu markiiba ku tusinaya.
Failayka khabaruhaa, nacam, failayka khabaruhaa kamaa wacadat, nacam, failayka khabaruhaa ku ahaado khabarkeeda, kamaa sidii wacadtuhu ay usoo tabisay kutubu taariikhi, taariikhda kutubteesa usoo tabisaan kugu tabanayaa wey. Failayka khabaruhaa, iga hoo khabarkeeda, khudha wey, khud khabarahaa wey, kaas hoos ku qoran, khud qaado, khabaraha khabarkeeda, failayka khabaraha, iga qaado warkeeda ama khabarkeeda, kamaa sidii wacadhu ay usoo tabisay kutubu taariikh, kutub taariikhsa usoo tabisay aan kaaga rajinaya buu leeyahay mualif kitaabka qoray. Laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaa min caadati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam caadadiis waxay ahayd, idaa cazama hadduu go'aansado calaa ghaswatin duulaan min alghazawaati ee duulaamada ah, an yadaca annisaa'a waadaraariya fi lxusuuni, inuu u yeelo annisaa'a carruurta, an yadaca inuu u diyaariyo annisaa'a carruurta iyo wadaraariya iyo carruurta, annisaa'a dumarka dheh ama haweeney waxaa tiraahidba, iyo wadaraari iyo carruurta, fi lxusuuni dhufays buu samayn jiray. Nabiga caadadiisa waxay ahayd markuu ciidan iyo dagaal qaadayo inuu dumarka iyo carruurta dhufays weyn u sameeyo, khashyatan asagoo u baqaayo an yaqdira bilmadiinati, inay u soo dabamaraan magaalada Madiina oo khiyaano dhacdo wey, an yaqdira in lasoo kadiyo bilmadiinati magaalada Madiina, qaadiran mid soo kadinayo khiyaano wato, fii haybati maqnaanshaha xumatihaa, xumaatihaa, xumada waa ximaaya, kuwa ilaalinaya wey, xumaatiha ilaalada ciidanka ilaalinayay, maadaama uu ka maqay inay kuwa khiyaano wato usoo dusaan buu ka baqay nabigeena sal allahu alay wasalam. Falamaa goortii, nacam, ku celiya inta hore, laqad kaana, laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaa min caadati rasuuli illaahi sal lla sl nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caadiis waxaa ahayd idaa cazama hadduu go'aansado calaa ghaswatin duulaan min alghazawaati duulaamada ka mid a, an yadaca inuu dhigo annisaa'a dumarka iyo wadaraari carruurta fi lxusuuni inuu u yeero dhufays, khashyatan asagoo u baqayo an yaqdira in lagu soo kadiyo oo lasoo khiyaano bilmadiinati magaalada Madiina khiyaano lagu soo galo, haadira mid khiyaano iyo dhagar wato, fii haybati xumaatihaa maqnaansho, haybadu waa maqnaansho, xumaatihaa ciidankeeda, xumada waa ximaaya, kuwa ilaalin lahaa ay ka maqan wey. Falamaa goortii kaana uu ahaaday yowmulkhandaqi maalinkii Khandaq, jacala wuxuu dhigay nisaa'ahu dumarkiisii wa camatahu iyo eedadiis iyo wadaa'ifatu min nisaa'i lmuslimiin iyo qayb ka mid a ee muslimiinta ee gabdhahooda, fii xisnin dhufays buu u sameeyey lixasaan ibnu Thaabit. Dhufayskaas waxaa iska lahaa Xasaan ibnu Thaabit, warisahu wuxuu ka dhaxlay can aabaa'ihi aabayaashiis. Wa kaana wuxuuna ahaa dhufayskaas min amnaci xusuuni almadiina, kuwa ugu difaacid badan oo wax celin badan dhufaysyadii magaalada Madiina, manaacatan wax ka celin, wa abcaadiha uguna fog manaaran xagga manaarad ahaan. Manaaran waxay lahayd manaarad camal oo kaleo meel dheer oo qalcad dheer bay lahayd wey, manaaran meel aan la gaari karin oo sare. Wa baynamaa waqti kaana ay ahaayeen almuslimuuna muslimiinta yuraabiduuna kuwa u jilba jabsan oo difaac ku jira wey, calaa xawaafi alkhandaqi godkii Khandaq geesihiisa, fii muwaajahati Qurayshin iska ilaalinayo dhinaca Quraysh ay jirto iska ilaalinayo, iyo waxlaafiha isbahaysigeeda. Waqad shuqiluu, waqad xaqiiqee shuqiluu waxaa mashquuliyey can innisaa'i dumarkii ayaa iska mashquulay iyo wadaraari iyo carruurtii waxay ka mashquuleen bimunaasalati alcadow, cadowgii ka yara mashquul xoogaa yar, ayagoo iska mashquulsan iska yara mashquulan iska dumarkii carruurtii. Absarat marka waxaa aragtay Safiyatu gabadha la yidhaahdo bintu Cabdimutalib ayaa waxay aragtay shabaxan muuqaal, shabaxan muuqaal yataxaraku dhaqdhaqaaqaayo fii catamati alfajri, salaada fajr mugdigeeda muuqaal ku dhaqdhaqaaqaya aragtay. Fa arhafat way u dheg raaracisay, fa arhafat lahu samc waxay u dheg raaracisay muuqaalkan, wa axadat ilayhi albasar ishana way ku kurtay, ishana way ku fiirisay. Fa arhafat lahu samca dhegtii bay u raaracisay, waxay ku kuurtay ku gubtay, wa axadat waxay ku fiirisay ilayhi albasar isha bay isha saas u kuurtay oo ku fiirisay wey. Fa idaa huwa waaba yahuudiyu nin yahuudi ah aqbala soo qaabilay cala alxisn dhufayskii nin yahuudi ah soo qaabilay, oo jacala wuxuu bilaabay yudiifu inuu gaafureegayo oo dawaaf ahaan ku sameynayo bihii maaragtay eeriyadii iyo maaragtay dhufayskii, mutaxasisan asagoo dareenkiisa uu yahay mutaxasisan asagoo baadigoobaya dheh akhbaarahu akhbaarta godkan iyo waxa ku jira dhufayska ayuu baarayaa, mutajasisan asagoo jaajuus u ah Calaa man fiihi, waxa godka ku jiro inuu ogaado, isagoo inuu rabo jaajuus uu war ka qaado uu rabo. Fa idaa huwa waaba yahuudiyu, nin yahuudi ah, aqbala soo qaabilay cala alxisni dhufayski, wa jacala wuxuu bilaabay yudiifu inuu gaaf wareegayo, dul wareegayo bihi, mutaxasisan asagoo raadinaya dareen, mutaxasisan akhbaar, asagoo raadinaya akhbaarta meesha, mutajasisan jaajuusaayo, calaa man fiihi waxa ku dhex jiro dhufayskaas. Faadrakat waxay hubsatay annahu cayn inuu qofkan yahay jaajuus ilaalo la soo dirsay inuu yahay, libani qowmi dadkiisana uu ka yimid qoomkiisa. Jaa u yimid liyaclam inuu ogaado afi lxisni dhufayska rijaalu rag miyaa ahaaday yudaaficuuna difaacayo can man fiihi wax ku sugan, am inahu laa yadumu ma sugnaanin bayna nacam bayna judraanihi derbiyadiisa, derbigiisa kuma sugnaanin hayra annisaa'i walatfaal, mise caruur iyo maxaan idhaahdaaye ciyaal unbaa gadaal ka dambeeya buu is yidhi, bal intay taa ogow. Nacam. Faadrakat waxay hubisay annahu asaga cayn inuu yahay jaajuus. Kelimada cayn carabiga waxaa la jaajuus, jaajuusan lahum. Sida kalena cayn carabina illa waa lagu dhahaa, laakiin tan hadda waa jaajuus. Libani qowmihi inuu yahay jaa u yimid liyaclama soo ogaado afi lxisn dhufayska rijaalu rag inay ku sugnaadeen yudaaficuuna difaacayo canman fiihi cidda ku sugan, am inahu laa yadum inuusan ahaanin bayna judraanihi derbigaanu wax ka dhexe wax kaloo ka celina inuusan jirin hayra annisaa'i waalatfaali, caruurtaas iyo dumarka maahaane. Faqaalat waxay tidhi fii nafsiha nafteeda ina ayada marka saas Xaliima Sacdiya qaala iskale. Faqaalat waxay tihi Xaliima Sacdiya fii nafsiha ayadoo nafteeda la hadlayso, ina yahuuda yahuudii Bani Qurayd reer Bani Qurayd ahayd qad naqaduu way buriyeen maa baynahu wa bayna rasuuli illah min cahdin, cahdigii iyo heshiiskii u yahay. Hadday maanta jaajuus ahaan noo soo darsadeen oo ina baarbaarayaan, halkaasi waxaa ka cad inay ballanta ka baxeen wey. Ficlanna way ka baxeen, ballan saas ahayd wey. Wadaaharuu ayna caawinayaan, ay acaanuu Quraysh, wadaaharuu ay ku caawinayo Qurayshan Quraysh wa axlaafaha iyo maarata isbahaysigeedii cala almuslimiin, ayagoo muslimiinta cadow ku ah. Walaysa ma ahaanin baynana wa baynahum axadun min almuslim, annaka iyo maarata yahuudda cid noo dhaxaysa ma leh, yudaaficu cana wax naga difaacayana ma jiraan wey. Oo anaka lagama baqayn markaas nimanka yahuudiyado heshiis baa jiray, marka heshiis waa ka baxeen waay. Wa rasuulu llaahi sala allahu caley rasuulka Ilaahay iyo waman macahu iyo ciddii la jirtayna muraabituuna waxay u jilba jabsan yihiin oo u jilba xiran yihiin fii nuxuuri lcaduwi cadowga dhuuntiisa hore. Fain istadaaca haddii uu awoodo caduwa allaahi cadowga Ilaahay an yanqula inuu u soo wareego, an yanqula inuu u gudbiyo dheh ilaa qowmihi qowmkiisa xaqiiqata amrina xaaladda aan ku sugan inaan nahay dumar keliya, saba'a alyahuudu yahuudi way boobaysaa annisaa'a dumarka, wastaraquu wayna kaxaysanayaan addaraari carruurta. Wa kaanat waxayna ahaanaysaa adaamatun cala muslimiin dhibaato iyo musiibo, daamat lkubra musiibo weyn bay muslimiinta ku ahaanaysaa arrinkan wey. Marka ayadaa marka inay xertaa raganimo iska baarto, maasha Allah. Cinda daalika markaa ka sokow baadarat waxay u degdegtay ilaa khimaarihaa khamaarkeedii ayay u degdegtay. Falafathu waxay ku xiratay calaa ra'siha madaxeedii, si fiican madax isaga xirtay. Wa camadat ilaa hiyaabihaa waxay u kale u qasatay inay xirato ilaa hiyaabiha dharkeeda. Fashadathahaa calaa wasdihaa, fashadathaa waxay ku dhuuqsatay calaa wasd dhexdana ku xiratay marada. Wa akhadat waxay soo qaadatay cumuudan tiir bay soo qaadatay meeshaas yaalle, calaa caatiqiha garabkana waa soo saaratay. Wa nazalat waxay soo duldegtay calaa baabilxisni dhufayska agtiisa soo degtay. Marka fashaqathu waxay dilaacisoo meesha dhigtay oo ku dilaacsatay fii anaatin si tartiiba wa xadqin ay iska maarata weliba ay ku iska hubinayso. Anaat iyo xad waa si tartiiba degan wey. Wa xadqin haddaa oo aalaana waa sheegaa xaraf hadduu wow gadaal ka raaco waa macna wax inta badan isku macno wey. Nacam, fii anaatin si tartiiba wa xadqin ka firsho leh. Wa jacalat waxay bilowday marka tarqubu inay ilaalinayso min khilaalihi caduw allahi meesha uu jiro cadowga Ilahi tabaaraka watacala meesha ku dhuumanayo, fii yaqdatin si foojigan, fii yaqdatin si foojigan, wa xadrin foojignaanna iyo taxadirna uu ku dheehan yahay, xataa intii idaa ayqanat ay hubisay annahu asaga qad qada inuu u ahaaday fii mowqifin boos yumkinuha u suuragala minhu asaga inay wax ku qaadi karta meeshiisa markay ku hubsatay, hee xamalat waa ku duushay caleyhi asaga xamalata dulaan bay ku qaaday, xaasimatan go'aan leh, Saarimatan, weliba sugan. Wa darabathu, waxay ku dhufatay, bilcamuudi, tiirkay wadatay, calaa ra'si, madaxa uga dhufatay. Fadaraxathu carda, dhulkii bay marka ku tuurtay. Waa u gagabatay, u gabatay, asoo meesha ninkaan sii jeedo ayay maaragtay tiirkay wadatay madaxa kala jabisay. Uma intaa kadib cazazat darbatu, waxay ku adkaysay oo ku xoojisay darbadii alawal ee hore, bithaaniyati, tii labaad, iyo wathaalitati, tii saddexaad, xataa intii ajhazat, ayba diyaarsatay, caleyhi, asaga ay meel ku hubsatay wey. Wa akhmadat anfaasuhu, ay ka soo baxday naftii, bayna jambayhi, labadiisa kala xabad ku jirta. Markiiba naftii bay kala saddex maaragtay tiirkiiba saddex jeer madaxa uga hubsatay. Uma intaa kadib baadarat, waxay u degdegtay, ilayhi, xaggiisi, ninkii xaggiisii. Faaxtazat, waxay ka jartay, ra'sahu, madaxiisa. Faaxtazat ay qatacat, waxay ka jartay, ra'sahu, madaxiisa, bisikiinin, sikiin, kaanat maxa ay wadatay, midi bay la soo baxday, toori. Wa qadafat, way tuurtay, bira'si, madaxii, min aclaa cala alxisni, meesha dhufayskii jiingada ka koraysa ku tuurtayba. Wa qadafat, way tuurtay, bira'si, madaxii, min acla alxisni, dhufayska dushiisa ka tuurtay. Fatafiqa, wuxuu u bilaabay madaxii, yataxaraju, inuu galgalanayo, cala sufuuxi, jingadii ama maaratay saqafkii, xataa intii istaqara uu ka ahaaday bayna aydi lyahuudi, nimankii yahuudida dhinaca kala joogay agtooda ilaa uu ka ahaaday, alladiina yahuudaasoo kaanuu ahaayeen yatarabasuuna fii asfali, ninkii hoos ku sugaayeen, ninkaanay soo maryeenoo meesha keeneen. Marka ayaga hoosay ku sugaayeen, madax tuurya oo soo galaangalay oo saqafka iyo jingada korkeeda soo maray oo duulaya usoo galayba. Falamaa ra'a alyahuudu, markay arkeen yahuudi, ra'sa saaxibihim, madaxii saaxiibkood, qaala, wuxuu yidhi, bacduhum libacdin, qaar qaarka waxay isku dhaheen: qad calimna, waan ogeen, ina Muxamadan, Muxamed, lam yakun, ma ahayn, liyatruka, mid ka tago, annisaaa waalatfaala, dumarka iyo carruurta, min gayri xumaata, ayadoon waa ilaalo lahayn. Uma intaa kadib caaduu, way iska laabteen, adraajahum ay manaasilahum, meelay ka imaadeen. Radia allahu, ilahay kara noqdo, can Safiyata binti Cabdimudalib, Allah kara noqdo. Faqad xaqiiqe kaanat waxay ahayd, faqad xaqiiqe kaanat waxay ahayd, maalan, tusaale, fadan fariidan, tusaale lagu dayda ahayd, lilmar'ati almuslima, gabar walba muslimada u tahay wey. Rabbat, way barbaarisay, waxiidahaa, wiilkeedii madiga ahaa. Fa axkamat, way hubisay, tarbiyatahu, tarbiyadiisina way hubisay. Wa usiibat, waxaa haleelay, nacam, wausiibat, waxaa haleelay, bishaqiiqihaa, walaalkeed oo laga wada Xamza ayaa musiibo ku dhacday wey. Faaxsanat waxay, nacam, faaxsanat asabra calayhi, waxayna wanaajisay sabarkii walaalkeed, inay u sabirtana way wanaajisay wey. Wa usiibat, waxaa haleelay, bishaqiiqiha, walaalkeedna meeshuu ku tegay wey. Faaxsanat, way hagaajisay, asabra calayhi, sabarkii ay mudnaydna way marisay wey. Wakhtabarathaa, waxaa imtixaanay, ashadaa'id, dhibaato imtixaantay wey. Nimankeedii, ninka hore, ninkii labaad waa soo dhaafay, haddana walaalkeed baa dhintay, haddana maarata meeshii dhibaata ka dhacday, walaalka si xun baa loo galay. Marka wakhtabarathaa, way imtixaantay, ashadaa'ida, dhibaatada. Fawajadat, waxay ogaatay, fiiha, markay gabadha tan ikhtibaartay oo imtixaan ka qaaday dhibaatada, waxay ogaatay almar'a inay tahay haweeney alxaasimata, ee go'aan leh, alcaaqilata, caaqilada ah, albaasirata, ee geesiyada inay tahay ogaatay. Imtixaankii baa arrintaas ogaadaa laga wadaa. Uma intaa kadib ina taariikha, taariikhda, kataba, waxaa lagu qoray, fii ansanica safaaxatihi, fii ansanic ay abyadu safaaxatihi, safxooyinkiisa kuwa cad baa lagu qoray wey. Uma intaa kadib ina taariikha, taariikha, kataba, waa la geliyey, fii ansaci safaxaatihi, waraaqaheeda safxooyinkeeda mideeda cadcad, baal cad bay gashay wey. Ina Safiyata, Safiya binti Cabdimudalib, kaanat, waxay ahayd, awal imra'atin, haweeneydii ugu horreysay, qatalat, dishay, mushrikan, qof mushrik oo gaal ah, fi lislaam, islaamka. Sal allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkaasa noogu soo dhamaatay taariikhdii Safiya binti Cabdimudalib radia allahu tacala canha waardaaha. Safiyata binti Cabdimudalib halkaasaan kusoo gabagabayna. Sal allahuma wasalam ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.